Ururka suxufiyiinta ee Solja ayaa maanta tobabar muddo 2 cishaa soconaya u qabatay saxaafadda gobolka Gabiley ka howlgalaya xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Gabiley. Waxaana munaasibada tobabarka ahayd kasoo qayb galay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Caab, isku duwaha warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka suxufiyiinta Solja iyagu tobabarkaasi bixinayay. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey tobabarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iskuduwaha gobolka Gabiley Nimcaan Dheeg Ibraahim. Sidoo kale
Maanta haddaynu ka faa'iidaysanno tababarada noocan oo kalea, berri waxaanu ka heli karnaa ururka suxufiyiinta Solja tababaro kuwan ka wanaagsan. Madaxa mashaariicda ee tababarada ururka Solja, Liibaan, waanu u geynaa codsiyo badan isagiyo Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, inay naga aqbalaan, wayna ku mahadsan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo saraakiisha ugu sarsareysa ururka suxufiyiinta
Qiimaha leh ee maanta loo qabanayo suxufiyiintii gobolka Gabiley oo ay qayb ka yihiin sidoo kale garsoorkii gobolku, aadna waan uga mahad celinaynaa Solja tababarkaasi. Runtii tababarka sida uu ka dhawaajiyey Liibaan, laba qodob unbuu daaran yahay. Midi waxa weeye inaad input ku yeelataan oo wax ku darsataan amendmentka waxa loo yaqaano ama wax ka beddelka lagu wado xeerkan, xeer number 27 ee xeerka saxaafadda, oo maadaamood ka mid tihiin dadkii qaranka Somaliland xeerkan la doonaya inay ku dhaqmaan ama lagu dhaqo, in aragtidiinnu iyo fikirkiinu ka dhex muuqdo. Runtii waa fursad muhiima oo aad iyo aad u qaaliya, ugana mahad celinayno Solja ahaan. Waanay kala mudan tahay oo ay kala qiimo badan tahay. Qofku wuxuu ku dhaqmayo ee lagu dhaqayo in laga qaybgeliyo, wax laga weydiiyo iyo inuu ku war helown oo la yidhaha un xeerkaasaa jira, runtii waa sharaf weeyi. Aan uga mahad celina Solja ahaan inay suxufiyiinta dalkoo dhan ay doorkooga iyo aragtidooda ka siiso. Iyo qodobka labaad ee ah inta xeerkaasi wax kabeddelka lagu wado, maadaamuu yahay xeer dhaqangala oo jiray, in lagu sii dhaqmo. In gobolka aad cagta ku badisaan ayaanu idinkana idinka codsanayo. Tababarada noocan oo kale ah, kani xeerkuunbuu khuseeyaa, tababar aqoonta iyo ahmiyadda saxaafaddu leedahay noocyadeeda kala duwan sidoo kale aad gobolka keentaan oo dee.
Tababarkani socdo oo ah muddo 2 cishaa, waxaynu ku qaadan doonaa bal xeerkan saxaafadda laftiisa inaynu barano oo saxaafadiina maxay lagu wacyigeliyo, ay aqoon u yeelato barashada xeerka saxaafadda oo ah xeerka maamula saxaafadda Somaliland, iyo sidoo kale in maxay garsoorka laftiisu ay ka howlgalaan bal sidii ay u fulin lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay u isticmaali lahaayeen xeerkaasi saxaafadda ee Somaliland ee ay ahayd in lagu dhaqo suxufiyiinta Somaliland. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa balgaababka iyo meelaha qabyadu ay kaga jirto xeerka, annagoo jecel inaad tala dhiibashadiina iyo ra'yi dhiibashadiina ka samaysaan.
Runtii hawshan aynu fadhinaa hawl yar maaha, waa hawl muhiim u ah qarankeena, maadaamay maanta is hor fadhiyaan saxafiyiintii iyo garsoorkiiba. Uu daahsoon yahay kulankan maanta aynu fadhinaa waa in xeerkii hore ee jiray ee xeerka saxaafadda la odhan jiray Press Law 27 in la dabaqo ama la dhaqangeliyo oo uu socdo oo mataqaanaa la fuliyo, si lagu sii dhaqmo oo bahda garsoorka weliba aada ugu sii dhaqmaan. Waayo inta badan waxaa soo noqnoqday sanadadii u dambeeyey, mayer, xadhigga saxaafadda oo runtii dhabarjab ku noqday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Suxufiyiintii oo iyaga laftirkoodii aan ku wacyigashanayn ama ogeynba war ka hayn xeer inuu jiro iyo inaanu jirin iyo wixii qaban lahaaba aan ku wacyigashnayn, in iyagana lagu tababaro xeerkoodii saxaafadda ama xeerkii saxaafadda, iyo inuu xeerkan laftirkiisu u baahan yahay dib u habeen iyo dib u eegis buu u baahan yahay. Solja mar kasta waxay u taagan tahay inay ilaaliso suxufiyiinta iyo inay kor u qaaddo tayada suxufiyiinta. Markaan leenahay Solja waxay u taagan tahay inay ilaaliso suxufiyiinta, ma aha keliya in suxufiga gar iyo gardarraba lagu taageeraye. Waxaa muxuu Solja u taagan tahay inay suxufiga ka ilaaliso inuu isagu dembi galo iyo in suxufigu lagu gafaba.
Somaliland ee Solja, Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, shabakada caalamiga ee Wajaale News Online, magaalada Gabiley.